Wabarakaatu. Kulan haboona daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta cadad ka mid ah. Haddaba cadadkiisani waxa aan kusoo qaadanaynaa iyada oo qeybtii aqoonta aan markan isdul taagayno, waayo qeybo badan ayaan kusoo qaadanay dhaqanka iyo suugaanta iyo buugaa kala duwan oo aqoonyaanadeenu ay qoreen, balse markani waxaan isdul taagaynaa xagga curinta fikradaha ambase shirkad abuurka, taas oo aqoontu ay tahay qeybtay doonay ha noqote salka horumarka loo mari karo ama kaabadda hiigsiga horumarka. Haddaba cadadka barnaamijkani waxaa marti sharafta koowaad inoo ah waa Rashiid Barkhad Faarax oo isagu takhasus ku ah habka loo hindiso mashruuc, isla mar ahaantana shirkad abuurka iyo marxaladaha kala duwan ee loo marayo, iyada oo dee ay tahay shirkad abuur marka laga hadlayo waaba salka dee kobaca dhaqaale. Haddii la helo dhallin aqoontaa leh uunbaa ka faa'iidaysani kara mashaariicda ballaadhan ee hadda dalkeena ka socda. Haddaba intaana barnaamijka gudagelin, waxaan markani ku sugannahay waa Bibliothèque Municipale oo ahaa dee marka horeba xarunta barnaamijka Qalinka iyo Aqoonta. Anu mahad celiyo uun agaasimaha Bibliothèque Municipale oo iyadu si wanaagsan noo soo dhaweysay, Marwe Nimco Suleymaan, oo iyadu qeyb ka qaadatay barnaamijkeenani in uu inoo qabsoomo. Hansiiyo isagana aqoonyaanka sida waqtigiisa qaaliga ah uu noo siiyey, iyada oo dhalinyartana aan uga mahad celinayno. Inta aanan u gudagelin Rashiid iyo bandhigiisani halkan uu dhalinyarta ugu bandhigayo aqoontiisa habkii shirkad loo sameyni lahaa, dabcan waa qeyb muhiim ah oo dhalinyarta weliba waaxda ku jirta xagga jaamacadda ay ka faa'iideysan karaan una dhib yareynaya, iyada oo dee Rashiid uu qabto kulamo iyo ateliyeyo noocaas ah oo si mutadawacnimoa u sameeyo oo dhalinyartu uga faa'iideystaan. Cadadkiisani dee afkeenii baan kaga faa'iideysanaynaa iyadoo dhalintiina ay nala joogto, balse Nimcown hadalka hansiiyo ugu horeyn oo ah agaasimaha Bibliothèque Municipale aan ku sugannahay, sida u aragta dee barnaamijyadan iyo aqoonta aqoonyahanku dee dhalintiisa u tabinayo, gaar ahaan dhalinyarada waaxdaasi ku jirta, iyadoo loo baahan yahay sidii dee looga faa'iideysan lahaa horumarka dalkeena ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa horta fikraddan aan halkan u joogno waa fikrad aada u fiican oo collaborateurkayga Rashiid Barqad Faarax uu soo bandhigay. Horta fikradani waa fikrad toddobaadkan oo dhan baan kasoo shaqayn jirnay oon volontairement uu qabtay inanka Rashiid Barkhad Faarax. Xilligaas fikradan markii hore seminaarkan sameynay hore dad ciyaal badan baa ka faa'iidaystay, étudiantyaala oo chômeuriniskaha oo kuba shaqa tagba certification bixinay. Tan maantana waa tu kaloo ka duwan oo ah inay kii projet haysta uu pistegii amba meeshuu la mari lahaa oo kale la tusayo, hadduu shaqeeyo, hadduu étudiant yahay iyo hadduu xaafadda fadhiyaba. Xilligaa aad baan ugu mahad celinaynaa Monsieur Rashiid Barkhad Faarax iyo étudiantgan iyo shaqaalaan ka wala soo qayb galay meesha iyo bibliothèque oo dhan siduu u dhan yahay iyo animatricekeena Marwo Hibaaq Cismaan.
Aad bay umahadsan tahay Nimco Suleymaan, agaasimaha xaruntan aan fadhino ee Bibliothèque Municipale oo run ahaantii dhaqdhaqaaqyo badan sameeya oo barnaamijkani dee qayb ka yahay. Markan aanu imaado marti sharafteena koowaad waa Rashiid Barkhad oo sida aan soo sheegnayba takhasus ku ah waaxdaasi hal sameynta ama abuurka asaaska shirkadaha iyo sidii de qofku uu u hindisi lahaa mashruuc, mashruucaasi oo noqonaya dee mid lagu guuleysto, ama sidii ay dhalinyartu u heli lahaayeen aqoon ay kaga qayb qaataan horumarka dalka ee hadda socda. Rashiid, horta hadalkaan siiyo un, maxaa lagu tilmaami karaa ugu horeynba shirkad abuur amba aasaaska mashruuc marka uu rabo qofka dhalinta yar leh in uu bilaabo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaan horta hadalka bilaabin, waxaan u mahadnaqayaa Hibaaq oo barnaamijyo badan aan telefisyoon ka daawadno si fiican u maaraysa. Talabaad waxaan ku xigsiinayaa Marwe Nimca oo wallaahi mar kastoo ay yidhaahdiin dhallinyartu tiraahdo ama aniga soo weydiistaan yidhahdiin barnaamij gestion de projet oo shaqa abuur aan doonayna inaan samayno, Nimcana ii soo mara, iyaduna dadaalka badan ay samayso. Anna kolkaada waxaan itaalkay intaan aan kaga agrimin waktigoode inta badan igu yar adagooda subax shaqada markaan ka yimaado, galabtii nasiibda intaan barjeyn bay tahay oo aan uga faa'iideeyo cilmiga Ilaahay na baray. Waxaan leeyahay insha Allah waddankeena inaan ka faa'iidaysano. Maanta croissance dhaqaalo fiican buu socdaa, siday dhallinyartuna shaqo u heli lahayd, xagga ay abuuri lahayn shaqo, taan baan lagaga bixi karayaa baanu fikrad ahaan iga dhaadhaxsan chômeurnimada. Formationguna waa waxa adduunka laysku laayo, meel dad wax baran. Cilmigu waa waxa adduunka la doondoonto. Rasuulkuba sala Allahu calayhi wasalam waa ku yidhi hala tago Shiinaha haddaad mooya helaysid. Formationku waa wax lagu dagaaltamo. Maantana intaan dee haddii aan waxaan soo baranay ay dowladdu intaa sanadood étude presque in badan lama jaamacaddii aan dhiganaynay BTS-tii, jaamacaddii aan soo lama maîtrise DSS, intaa aan wadaynay, haddaan dowladda ku gar, haddaan dee waddankayga wax ugu qaban weyno, waa de waxaan u arkayaa khalad weyn baan u arkayaa. Dadkii wax bartayna de inaan annagu haddaan nahay inaan u faa'iideyno dhallinyarteeda, aan isjeclaano, sidaan waddankeena horumarista beritoole aan u eegi lahayn. Taa baan kaga baxaya hibaa walaashay.
Waa tahay Rashiidow, haddaba hanu imaado su-aasheeda horeeya. Marka uu qofku rabo inuu mashruuc uu sameeyo ama uu aasaaso shirkad cusub oo wax cusub uu la imaado, maxaa looga baahan yahay? Tallaabada u horeysa ee uu qaadayase maxaa ay tahay? Mashruuc samayse maxaad noogu macnayn lahayd?
Mashruuc waa maxay marka la yimaado? Waa dadku inta badan horta waxay isku khaldamaan fikrad iyo mashruuc. Fikraddu wax kastiba waxa ugu horeysa waa fikrad. Fikradana waxaa keenta baahi baa keenta. Masalan iminka haddaan ka soo arko magaalaad degan tahay ama baadiyaad degan tahay, dadkii baahi bay arkeen. Dowladdu waa baahiday aragtay, fikrad baa qof ku imanaya lagu leeyahay ceel haddii laga qaban lahaa, ceel la qodo, intaa mashaariicdu ceelka la qodayo ilamaa la dhammaynayo, waxaabaa la yidhahdaa mashruuc. Kolka laga reebo fikradda laga reebo, kolkaasu waxay ka dhigan tahay wax jirin oo laga samaynayo wax jira. Qofkii oo jooga, gaaladu waxay tirahdaa insuffisante à une situation juge la meilleure. Kolkaas situation jirin oo meeshii dhibaata ay jirto, ay dadkii oo baahi biyo lahayn jiro oo biyihii loo sameynayo. Mashaariicdu, mashruucu waa ilamaa intaas, waa fikraddu. Waxna ma jiro, ceel baa la sameeyey. Masalan imika fikrad baan imika haddaan soo qaadno mashaariic, intaan de xaggii création d'entreprise kugu soo qaadin, fikradda mashruuc ayaa samayn karaya. Marka la yidhaahdo fikrad keeni karaya, fikradda waxaa keeni kara waa dowlad baa samayn karta, dowladda samayn karta. Imika haddaad aragtid barnaamijka guryo dhisista fondationka madaxweynaha, waa markii la dareemay, waxaa la dareemay dadkii oo guryo problème d'habitat baa la dareemay. Maxaa la dareemay? Quantification baa la sameeyey, mise guri baa loo baahan yahay, misedaa guri projetga muxuu noqon doonaa? Xaqal dhis logement hala dhiso, imise sibidhay u baahan tahay. Dhakhtar meel baad tegtay, magaalaad tegtay, waxaad aragtay santé, problème de santé baad aragtay. Mise waxaad isweydiinaysaa imise dhakhtarood baa laga furayaa, imise dispensaire baa laga furayaa. Projetga muxuu noqonayaa sidii loo habgelinaya, si radiologie iyo matérielka lagu shaqeynayo. Problème waxaa la arkay, chômage baa la arkay, inaa intii qof, intii kun oo chômeur la garto, la tiriyo, la yidhahdo intaabaa chômeur la garto, si loogu sameeyo shaqo abuur. Kolkaasu dowlad baa samayn karta fikradda, waxaa samayn kara shaksi baa samayn karaya, shaksi personnel samayn karaya, fikradda hali karaya, isagoo fikradda xagguu ka halayo, meeshanuu ka shaqaynayo ay tahay, meeshanuu ku nool yahay. Masalan iminka maanta waad aragtay inay dadka reer Jabuuti galabtii ay soo rawaxaan 5ta. Dee fikrad baa ku iman karaysa, qof biniaadmu fikrad u iman karaysa, wuxuu odhan karayaa dadkani Belbela galo, sii soconaya, soo soconaya, cunto doonanaya, sideed waa fikraddii ugu samayn lahayd meel yaroo maqaaxiya dadkan bandare ka shaqaynaya birodan aad u sii lahayd bariiskii waxay cunayeen. Waa fikraddii. Fikraddu waxay kaaga dhalatay dadkan isdiblaasiinaya, waa manque baa dareentay baa jiro, dad baa isdiblaasiinaya, nool bixinaya, siduu qofkan u joogi lahaa. Fikraddii baa meel yaroo ka samee bariisa, dadkana ay kaaga cunaan bariiskan.
Adigana projetgaagii lacag baad ka heli doontaa. Iyo waxaa fikrad keenaysaa, fikradda keenaysaa dhaqaalaha waddanka. Hadduu dhaqaaluhu uu aada u fiican yahay oo dhaqaalaha waddanku markuu fiican yahay, croissance économique leh, dadku waxaad keen hamad, waxaad imanaysaa sidii shaqa abuur loo sameyn lahaa. Qof kastaba fikraddiisuu hayay, ama fikraddu waxay noqotaa laba, ama fikrad meel dukaan imika masalan hadduu jiro wax sii jira ood wax ku daraysid, kolkaa waxaa la yidhahdaa projet relais baa la yidhahdaa. Waa fikrad sii jirtay oo dukaan aad lahayd oo tiri dukaankaa baan ahaa, waxaan ku ajuuteen activitéyaal kale aan ku darsanaya, ama fikrad jadiidoo marka ay kaa codsan doonto inaad samaysid étapedii lagu soo marayay projetga. Qof kale waxaa samaynaya baanankaa samayn karaya, projetyaal samayn karaya. Waxaa samayn karaya joint-venture wax la yidhahdaa jira. Joint-venture waxa weejin waa qof fikraddii haysta, lacagtii haysta baa oran karaya nin kaloo alaab matérielka iibinaya, wuxuu oranaya matérielkaa baan kaa soo iibsanayaa, waan isku tegaynaa, shirkad baan samaynaynaa. Waxaa dhici karaysa partenariat kale oo étranger inaad la siilatid, partenariat kale aad tiraahdid dibadda jooga, war shirkad baan samaynaya, anu fikradda caynkaaba, imisaad participation sous forme actionnadii de intaa 20% baan galaya, actionno bixin doona. Muhiimku waa fikraddu. Qofku muhiimku Ilaahay qof kastoo abuurayna fikradu ku abuuray. Maanta nasiib daro de waxaan idhaahdaa inta dhallinyaro xaggaan ku formeynayay, nin kastaba fikrad fiican baan arkayay. Meede solution waxa weejin sidee fikraddooda ay u samayn lahaayeen, ay dee siday xeerka u marin lahaayeen. Waxa weejin fikraddu qofku markuu halo fikradda maxaa ku xigade? Fikraddii waan halay, maxaa fikraddii ku xigade? Ilaahay fikraddii uu siiyey. Fikraddii iminka waxaa masalan baa noqday inaan ka furtoba aan cyber café, inaan ka furto meel ay dadku iminka Belbeloo kale, meel ay dadku ay gelin, ay guudka usoo dhaadhacayaan. Cyber café baan fikraddii baan ka furtay say dadku Belbele u fadhiyaan. Waa fikraddii waan halay, projetgii de seen u samayn lahaa. Qofku markuu fikradda helo, waxaa ku xigata étapeka labaad waxa la yidhahdo préparation. Préparation ama waxaa la odhan karaa conception, ama waxaa la odhan karaa waxa la yidhahdo formulation, oo luqadii Faransiiska waxaan ku sheegay. Saddexda waa isku wala mid. Ama waxaa lagu macneeyaa étapekaas fikradda ku xiga business plan baa lagu macneeyaa, Ingiriisku yidhahdaa, Faransiiskuna wuxuu yidhahdaa plan d'affaires buu yidhahdaa. Kolkaad conceptionkaad samaynaysid, imise étape baad mari doontaa?
Marka waa qorshe.
Waa qorshihii loo dhigayey projetga. Markuu fikraddii u helay, fikraddii wuxuu yidhi fikradaydu waxa weejin waa sida ama abuuritaan baan ka samaynaya, cyber café baa Belbele ka furayaa, ama wax servicekaa baan furanaya. Fikraddii u haystaa. Kolkaa fikraddii markuu helay inuu fikraddii nidaamku lahaa, siduu banka malacag fond développement weydiistay, fikraddu ma qoray, ma oran fikraddaa baan haystaaye iga lacag intaaya iga bixiya. Dee waxaa lagu oran lacag laguma siinay fikradda, waxaa lagu oranaya inaad keentid business plangi. Business planguna waa maxay? Waa plan détaillé. Kolkaas étape kastiba waxay ka kooban tahay cyclekaan iga sheekeynaya waa toddoba cycle. Iminka cyclekii conceptionga, identificationga aragnay, waa deuxième phasekii oo waa conceptiongii. Conceptiongu waa business plan. Labadaba maanta waxaan lahay inaan aad u yaro taabano oo aad dadka u qusaysa. Conceptionga maxaad ugu horreysiin? Étude de marché. Waxaad eegi suuqii muu jiraa waxaan fikraddan aan helay, suuqii aan dadkii aan ka iibinayey, qiimadaan ka siinayey, aan dad kaloo iga soo horjeejeeda may jiraan oo de concurrence ugu ah oo maanta hadhowto leh aan distribution aan marsanayo, xaggeen kolkaan qofkan waxaan ka iibinayo xaggeen u marinayaa? Waa étude de marché. Waxaa ku xigtaa waxa la yidhaahdo étude technique. Kolkii aan halay matérielka xaggeen ka iibsanaya de, xaggeen immobilisation waxaan ku shaqaynayey, matérielkan aan ku shaqaynayay, dadkii la formeynayey inaan la formeeyo, besoin formation dadkan waxaan ku shaqaynaya inaan la formeeyo. Qofku marka saddexaad waxa weejin waxa la eego waa annakoo ku jirna, waa phasekii deega ku jirno, conceptiongii aan soo dhaafnay, identification, conception waa macnaynaya. Ta saddexaad waxaad samaynaysaa waxaan la yidhaahdo étude, annagoo soo résumeyna, étude financière. Étude financière waa maxay? Étude technique baa samaysay, étude financière baa samaynaysaa. Étude financière waa immobilisationgii. Kolkaad samaynaysid waxaad leenaysaa war projetgani ma projet rentable? Critère jira lagu xisaabtamana, critère d'évaluation ama test de sensibilité la yidhahdo leegaa. Projetga markaad samaysay waxaa dhici karaysaa baanka iminka 100,000 baad ka qaadatay baankii, 100-kii kun wuxuu kaa yidhi waxaad lacagtaad igu soo celinaysaa 2 sannadood ama 4 sannadood. 100-kii kun da bishii ugu horreysay macaash waxaa heshay 20, 20, 20, 80 bay tahay. Kuwaa projetgaas waxaa tiri dee baankii 100-kii kun buu kaa doonayaa, mais comptabilité macaash waa heshay 20, 20, afartii sannadood 80,000 baa heshay. Dee projetga macaash waa heshay, mais lacagtu baanku kaa doonaya ma celin karin de 100-kii kun uu kaa doonaya. Kolkaa waxa weejin xagga test, xaggee xagga qiimadda baa la testeeyaa. Waxaa la testeeyaa dadkan kaa iibsanaya bilow qiimo macaashka waxaa kaa yareeyey dadkaa igu yar, macaashka waxaa kaa yareeyey qiimadan aan siinaya yar, macaashka waxaa kaa yareeyey chargegan alaabtan aan ku darayo ama soo iibsanay matérielka igu yar. Waxa la yidhahdo taas étude financière baa la yidhahdo. Tableauyaal badan baa la sameeya, waa partiga ugu importantsan. Waxaa ku xiga waxaa la yidhahdo analyse économique. Kolaa waxaa laba shay oo important iyo financièreka iyo économique waa laba shay oo aad ku kala duwan. Économique markaad samaynaysid waa maxay? Économique social baan isku daraynaaba saan u yarayno. Économique socialka waxa weejin projetgan waddanka kolaad projet samaynaysid dee inaad dowladdu waxay dowladdu financierka waxaa eegta banka eegta oo oranaya isagu bank wuxuu ku oranayaa anu sidaan lacagtii aan ku siiyey sidee markuu isagu imika haddaad projet samaysid partiga bank wuxuu eeganaya waa financier oo lacagtan aan ku siiyey maad ii soo celinaysaa mise ima soo celinaysa? Mais dowladduna waxbay uga jeedaa de. Dowladduna iyaduna dhinac bay eeganaysaa, iyaduna waxay eeganaysaa économique eeganaysaa. Projetgan aan ku siiyey, aan lacagta aan kaa financeeyey, banka aan kaala hadlay ama fonds développement aan kaaga qaaday, maxaa wadanka faa'iido u ah? Muxuu shaqa abuura sameynaya, création de uu sameynaya création d'emploi, muxuu uu leeyahay effet finance publique, cashuur maxay dowladdu ka halaysaa? Projet kastoo lasoo sameeyaba inay dowladdu cashuur ka hashaa. Muxuu budgetga wadanka ama dhaqaalaha wadanka muxuu u soo kordhinayaa? Muxuu waxaa jira labada projet markay dowladdu eegaysona waxay eegtaa projetyaasha leh effet multiplicateurada leh, projetga wax dhalinaya. Iminka masalan waxaa tiri transformation baan samaynaya de poisson. Maanta waddankeena bad baan leenahay, kalluun baan soo samaynayaa transformation, kalluunkaan soo qabsado maxaa ka faa'iidaysanaysa? Effetyaal kaluu yeelanaya inaa la soo iibsado fiilayaal oo nin kaloo fikraddii kalluunkii oo la transformation soo sameynaya, pirogue inay dooniyaal yar inay ka soo baxaan. Kolkaasu dowladduna effetyaasha ka effetga multiplicateur projetgana ma eegto maxaa kolka projet qofku samaysto inay wax kale sii raacsanaataa. Ta saddexaad waa tay fond développement ay samayso. Qofku markuu projetgaa sameeyo évaluation baa la sameeyaa, ay sameeyaan iyagu way évalueyaan projetgaas, way évalueynayaan. Waxay odhanayaan projetgaas ama waa rentable markaa u geysid iyaguna étude critères kala badan baa jira oo lagu eego oo de maanta nima soo bandhigi karee critèrada badan oo lagu eego iyakuna évalueynayaan waxaas waa waxaas. Kolkaa waxay ku oranayaan projetgaasu waa rentable ama maaha rentable. Iyaku banku wuxuu odhanayaa dowladdu ka bank fondku waxay odhanaysaa iyadu labadaba ma eegayso, iyadu waxay odhanaysaa projetgan économique xaggii dowladda tahay ka eegaysaa, banku wuxuu ka eegtaa xagga financeka. Mahmaha baa tirahdaa, wuxuu yidhahdaa Faransiisku yidhaahdaa "La banque offre la parapluie lorsqu'il fait beau temps, lorsqu'il faut beau temps et il retire lorsqu'il pleut." C'est-à-dire parapluie banque wuxuu ku sameynaya markuu daruurtu soo intuu cirku diin buu daruurtu hoo parapluie ku oranaya, markuu daayna siduu kaaga qaatay dee lacagtiisa waqti abaaraad kuma siinaya. Wuxuu baankuna financiya projetga waa markuu u arkay projet inuu lacag keenayo, uu macaashkiisi in lacagtiisi loo soconayo. Kolkaa bank partiga saddexaad oo cycleka waa cycleka la yidhahdo ay sameeyaan fondgu évaluation bay sameynayaan. Ta afraad baa jirta, waa maxay cycleka? Réalisation baa jira. Réalisation waa maxay? Waa cycleka réalisation. Markii la évalueeyo projetgaagii baad samaynaysaa de waa abuuraysaa de projetgaagii baad abuuraysaa, projetgaagi waa dhisanaa, alaabtii baad soo iibsanaysaa, matérielkaagi baad soo iibsanaysaa, waa réalisation. Mais marka business plan wax kale kama dhignan, waa document business plan oo leedin projetga saa buu samaysay intaa macaashka halaya, iyakuna way ku évalueynayaan, waa troisième. Ta afraad waa réalisationkii. Ta shanaad waa waxaa la yidhahda liquidation, waa projetgaagii de hadeedeed matérielkia samaysay. Kolkaa waxaan waa étapadaas way adag yihiin. Qof kastoo inuu formation gestion de projetga sameeyana inuu connaissance, inuu multi formation inuu yeesho wajin, inuu yeesho marketing, inuu yeesho inuu meel kastoo formation marketing haddaad doonaysa inaad projet baratid, inaad doonaysa inaad baratid, inaad samaysid, meel kastoo aad u arkaysid, allahuma salli calaa Maxamed, formation lagu bixinayo taga laannuhu waxaad ku marketing waxbaa projet way jirtaa. Waa kan partiga étude de marchéga.
GRH, gestion des ressources humaines, besoin formation ayaa qoran lahayd. Haddaad doonaysa finance, waa kan projet ku jira. Kolkaa projetgu waa wax formationyaal badan la iskugu tegay. Qofku inuu connaissance tacliintiisu spécialitéga haddii la yidhahdo ninkaas waa économiste, il peut pas faire, c'est-à-dire partiyaal badan baa ka maqnaan, partie marketingkii baa ka maqnaan, GRH baa ka maqnaan, financekii baa ka maqnaan. Kolkaasu maanta formation nasiib dan waxaan u leenahay dee dadku inay iskoolkaba lagu wada dhigto intaa formation dee.
Waa tahay Rashiidow, aad baad noogu sharaxday si guud ahaaneed marxaladahaasi kala duwan iyo jaranjarada looga baahan yahay marka qofku uu rabo inuu mashruuc sameeyo ama ugu horeynta fikirkiibaa horeeya baa tiri. Haddaba waxaa jirta laba erey oo ku dhex jiray macnahaaga, dhaqaalaha iyo maaliyadda. Maxaa ay ku kala duwan yihiin marka mashruuc lagu guda jiro? Dee maxaa sida farqi u dhexeeya la odhan karaa?
Maaliyaddu markasta waa pluriel wey. Ministre des finances et de l'économie baa la yidhahdaa. Lama idhahdo ministre des finances, lama odhan dhaqaaluhu. Maaliyaddu mar kastaba waa pluriel, économieguna waa singulier. Waa maxay labadaas ugu kala duwan yihiin? Kolaa projet doonaysa inaad samaysatid xaggii waxaan kamika ka hadlayaan anugu waa projet, gestion de projet waxaan ka hadlay. Markaad projet doonaysid waaqay maanta haddaad tidhaahdid bank baan tegayaa, bankanaad tegaysid de wuxuu ku oran waxaan u baahanayaa tiri projetga baan samaystay, projetga qiimadiisu waa 5 milyan baa tiri. De shantaa milyan banku kuma oran maayo shantaa milyan ha hoo shantaa milyan qaado kuma oran maayo. Wuxuu ku orani garantiyaalkeer buu ku oran. Horta wuxuu ku oran 2 milyan ku soo shub inaad fonds propre haysid, waa la maaliyad. Kolkus kolaa maaliyaddu waxay ka dhigan tahay lacag keen buu ku oran sidaan kuu sameeyo amaah. Eeg daawo, waa lacagtaadi, waa fonds propre, waa maaliyad. Amaah waa maaliyad, mee waa amaah, waa lacagnu baanka ka soo qaadatay, mid adaas ka keentay, mid kale nin kale ka yidhi action baan kaa galsanayaayo 20 kuma projegaaga shantaa milyan waan kula galayaayo 2 milyan baan keenayaa buu ku yidhi. Nin kale dowladdu waxay ku oran karaysaa intaa baan kugu caawinayaa. Kolkaa maaliyaddu meelo badan bay ka amaah bay noqon kartaa, maadi naftaada ka timid bay noqon kartaa, meelo badan ay ka timid bay noqon kartaa. Lacagta maaliyadduna lacagtaa intaa leeg aad soo ururisid waxay galaysaa dhaqaalihii bay galaysaa. Waxaad u samaynaysaa dhaqaalihii wey, wadankii bay galaysaa, ekonomigii maxay galaysaa, shaqa abuurkii waa dhaqaalihii. Lacagtaasu ama maaliyadaasu iminka lacagaha dowladdu ay markayso ama croissance waddanka la sheegayo ekonomigan waa ama ha noqoto waxay dowladdu lacag waddanka ka soo baxda la noqoto, waa waxa marka la isku gooyo baa la yidhahdaa croissance économique. Lama yidhahdo croissance financière, lama yidhahdo croissance économique. Dhaqaalihii waddanka intaabuu kordhay. Kolaa lacagtaa la soo qaaday ama lacagtaa soo gashatay muxuu waddanka dhaqaale u keenay? Kolaa labada laba shaksi baa kala eegtaan. Dhaqaalaha waxaa eegta maaliyadda, waxaa eegta ninkan ku siinayaa eegta, baanka eegan karaya, dowladdaa eegan karaysa, ninkan faamiga kani ku amaahiyaa eegan karaya wixiisii. Ma dhaqaalaha waxaa eegta dowladdaa eegta. Adduunku waxa laysku dhaqaale waxaabaa lacag ku siinay, maxaa macaash dhaqaalaha waddanka u taray? Kolka waxaa la odhan karaa projet, waxaa la odhan karaa projetgaasu rentable financièrement uu yahay. Oo dee qofkii imika maanta projet baan furtayba, projetgaan furtay wuxuu 4 sannadood milyan baan ku furtay, 10 milyan baan macaashay, qaal ahaan waa macaasho 11 milyan baan macaashay. Wixii aan lacagtaan macaashay in devise baan dirayay, dibaddaan u dirayay, waxba ma samaynaye, waa service baan haystaa, shaqa abuur ma sameeyen, keligii baa meeshii joogay, dowladdii lacag yar baan siinayey. Mais markaad projet gaas waxaa la odhan karaa financièrement qofkii uu macaashay, mais dowladdii dhaqaalihii waddanka faa'iido uma soo gelin projetgaas. Devise baa baxay, dibad baa lacagaa la geeyey, lacagtii maad aragtay qaada meel kale aad geysay, waddankii shaqa abuur kuma sameyn, efeyaal uu leeyahay maaragtay dad kama faa'iideysan dadkii reer Jabuuti. Projet waxaa jiri jirta maali ahaan aad faa'iide ka soo gelin oo maalinta boqolkii milyoonkaad qaadatay baankii markuu gaadho lamaa 800 aad lacag kuugu soo hadhayso, lacagtii aad bixin meel aad samaysay dhaqaalihii waddanka faa'iido samay oo shaqa abuur samaysay oo cashuur aad bixisay. Projectga waxaa la odhan karayaa dhaqaale ahaan uu fiican yahay, lacagtii waddanka dibadda u saarin, 100 qof oo shaqaad samaysay, dad badan oo kaa faa'iidaysto bariiska xaafada kolaad shaqa abuurtid, efeyaal badan buu sii leeyahay, social buu leeyahay, efeyaal direegyaal kaluu leeyahay, dad badan oo dee wax kaa faa'iidaystaa jira. Mais maali ahaantii projetgaasu projet maaliyad ahaanta waxaa odhan karaysaa rentable maaha, mais Waa dhaqaalihii waddanka waxbuu u kordhiyey baad oran karaysaa. Kolkaa waa laba shay. Maaliyaddu marka la yidhahdo waa meelay ka timaadaa, oo waa ama ha noqoto lacag adu aad leedahay ha noqoto, lacag qof kaloo prise participation ka soo qayb galo action ha noqoto, nin kaloo yidhaahda anu lacag baan ku siinaya, adiguna fikraddii baad haddaa haysid lacagtii baan kaaga qayb gali ku yidhaahda. Nin baa ku oranaya adigu fikrad baa haysa, haa, anna projectga lacagtii baan gelinaya ku oranaya. Waa dhaqaal maaliyad ahaan weeye. Mee dhaqaalahana waxaa la eegaya muxuu waxaan maaliyadda intaa leeg iminka maaliyadda Jabuuti soo qaadatay, iminka mar ay soo qaadatay maaliyadda waddanka la soo qaatay, muxuu dhaqaalihii waddanka u tiray? Hadduu maanta dhaqaalihii waddanka u tirin, waxaa la oranaya Jabuuti dhaqaalaheegu hoos buu yaallaa. Lacagii waxay dowladdu ama waxeygii ama ay soo samaysataba dhaqaalihii waddanka waa kan croissance économique gaarsiiyey waddankii. Oo lagu leeyahay Jabuuti 6.5% croissance-kii. Kula amaadan ay soo qaadanayso waa wax croissance u keenaya. Waxay ka dhigan tahay haddaa si yaroo fiican niguma 100,000 oo amaah haddaad soo qaadatid, 100,000 oo amaahda aad ka dhalisid, 20,000 aad ka dhalisid, maxay noqotay? 120,000 bay ku noqotay. Waa soo qaadatay 100,000 kun, 20,000 oo macaashaa heshay. Croissance-kaasi waxaad heshay xaggii aan markii hore 100,000 baad baahnaa, 20,000, 120 baan ka dhigay. Croissance économique de 20% baan sameeyey bay dowladdu odhanaysaa. Hadduu 100,000 ood soo qaadatay waktigaad bixinaysay 80,000 noqdayna, de croissance de moins de 20% de croissance bay odhanaysaa. Kolkaa muxuu ama ha noqoto lacag ha soo hamaato, dhaqaalaha waxaa lagu gartaa maaliyadda soo qaaday sidee dhaqaalihii waddanka ugu gashay. Hadday si fiican u gashay, shaqa abuur baa la arkayaa. Waxaa la arkayaa dadkii oo dadkii kii de miskiinka ahay noloshiisu fiicnaatay, comportementgiisu isbedelay, noloshiisiioo dee fiicnaatay, dadkiioo waa hagaageen. Hadday aragtidda dadkiioo sii dhaadhacay aragtidna, dhaqaalahaas waa dhaqaale xun baan odhan karaya.
Haddaba maadaama aad sidaa noogu macnaysay oo dhaqaalihii iyo maaliyaddii iyo dhaqaalihii ay isku xidhan yihiin oo de maaliyaddu horeyso, haddaba waxaa ka socda dalkeena mashaariic ballaaran oo horumarineed. Mashaariicdaas haddii ay de dhalintu aqoon lahayn, waxaa dhici karta in dad kale oo ajanabi ay ka faa'iidaystaan oo hadday aqoontoodii haystaan. Ma ahe sidee uga faa'iidaysan karaan dhalinteenu mashaariicdaas? Xaggani mashruuc abuurkase maxaa looga baahan yahay? Waayo dhalin badan baa maanta ku jirta oo ku jirta kuliyadaasi xagga maxaan ku rahdaayey shirkad abuurka ama qaybahaasi dee la halmaala. Waxaa kale oo jirta xitaa, Rashiidow, in iyadoo mashaariicdii ay socdaan haddana weli laga cabanayo shoomeernimo. Maxaa sababa baa la odhan karaa?
Horta waa su'aal fiican. Su'aasha waa su'aal wallaahi in badanba niyaddeeda anu ku hayay. Iminka waan maqlaada iminka, alxamdulilah, code du travail la mariyey ministerkan Xasan Idriis uu mariyey, aan dhowdaan maqlayay. Waa waxaan markasta anugu kolkaan sheekaysanayno saaxiibada odhanayno reer Jabuuti, war shirkado waxaa jira formation anagu ay leedahay. Iminka par exemple haddaad dirno aragno construction baan samaynaa, reer Jabuuti dad goos wax dhisa way jiraan. Haddaan nin dibadda ka yarno orana meersheega nin reer construction baan siinaynaa, dad dibadaha ka yimaada, waa khalad. Waxaa jira wax reer Jabuuti ay garanayaan, waxa loo yeedho wixii la garanayn, teknolojiyaga reer Jabuuti ay garanayn way fiican tahay inaan loo yeedho oo dee dadkii reer Jabuutina ay dhalinyartiina siday wax uga baran lahayd, uga faa'iidaysan lahayd. Mee wax la sii garanaya construction meelo dhis haddii la tahay, inaan dadkii reer Jabuutiyaanka la siiyo priorité-ga. Anu waa fikraddan iminkan waa code du travail-ga la mariyey, waa fikrad fiican. Maxaa maanta waddankeenu dhaqaalihii waddanku u kacay, croissance économique 7% buu jiraa. Muxuu chômage-ku weli ay isku barbardhig iskula socon laayihiin? Horta waxaad ogaatiin croissancekeenu waa partie investissement wuxuu ka kacay waa mashaariic waaweyn. Mashaariicda waaweyn marka la samaynayana création d'emploi markaa ma dhasho. Iminka train baa la samaynayay. Train de waa wax technologie marka la leeyahay, waa wax jadiida. Dad waxaa loo yeedhaya de dad cilmigii leh. Reer Jabuuti formation qofkii dad formation waddanka uu leeyahay, dadkii leeyihin ma yimaadeen. Wixii reer Jabuuti ay samaynayeen way samaynayaan, waa travaillayaasha yar yar yara. Mais avec dadkiina waa avec le temps mashaariicda waaweyn marka la yidhaahdo markaaba lagama helo projet, lagama helo création d'emploi, lama arko markaa. C'est avec le temps croissance d'emploi markaabuu shaqo abuurkiisu marka dambuu soo baxaa. Taasuna waxa weeye mushkiladda weyn oo jaamacaddan waan dhigi jiray, ma garan dhibaatada weyn jir ciyaalku markay jaamacadda ay dhiganayaan formationka la yidhaahdo méthodologie De gestion de projet dhig ilmihii yaraa projet markuu sameynayo, dee waa loo sheeg, waa 2 saacadood ama 3 saacadood saaba loo sameey projectga, saa rédactionka wana fikraddaa baan haystaa buu ku leeyahay, waad u samaysay. Ilmihii yaraa waxaa lina lagu exigé wejin meelo lagu sameeyo projet inuu sii tagaa, experience uu sii yeeshaa. Qofkii stage loo saaraa markuu projetgiisii uu sameeyo loo sameeyo, waa isagu iyo lacag weydiisa, financement weydiisa ama fond développement weydiisa ama bank weydiisa ama lacaga doondoonin, inuu shirkadda ku takhasustay de partiga uu sameynau tagaa, uu soo arkaade markay projetgaasu hadduu jiro. Hadduu jiri waayana inuu mahay markaaba ku dhaqaaqo projectga maahe, inuu ama qof aqoon la dibadda jooga ama dad reer Jabuuti waxay noqotaba inuu la shuraakoobayo uu la samaystaa wejin taa wejin. Waxaan mar kastaba nagu ku exigeeyaa yidhahdaa, war formationka tacliinta iskoolku waxay ka dhigan, waxay kuu facilitaysaa inaad fahamtid, ma experienceka wax weyn inuu qofku waaye arag noqdo. Haddaad waaye arag noqo, masalan aragba dadka wax maanta horumarka gaadhay, waxaad arkaysaa nin jaamacaddii ka soo baxay iyo nin intaayoo sinadood experience ka hay. Adduunka diplomka, adduunka wax maanta la exige waa experience. Imse sinadood baa shaqaysay? 20 ans, 30 ans. Maraykanka waxa lagu oranaya diplomkaaga inta lagu weydiin mise experienceka, maxaad experience u leedahay? Intaa sinadood baa experience leeyahay, intaa baan garanaya, xaggaa baan ka soo shaqeeyey. Reer Jabuutina ka soo baxaya, diplomkaanaa sitaa, shaqay siiya, chômeur baan ahay. Waa dhibaatada weyn oo waddanka maad aragtay aan oran lahaa chômage. Me waxaad ogaatiin, war barnaamijyada waaweyn, mashaariicdeennu insha Allah waxaan garanayaanu inay boorarkan la dhisi doono, croissance maanta activitégan, shaqa abuurkan horeba, shaqa projet kastoo aad geshi aragkaba adduunkaba gala, projeyaasha waaweyn markaaba lama halo. Waa construction inta la dhisayo, waxbaa la dhisaya, dadkii weli dadkii wax sameynayay. Imanka tareenka ayaa inta badan de waxa waaweyn oo teknolojiga xarkaha ayaa sameynaya, ajaanib buu ahaa, reer Jabuuti diyaar uma ahayn bade. Kolka hadda croissance marka dambe waa ka dadka la formeynayo, Shiinaha la geynayo, création shaqa abuur baa bilaabmaya, dad baa ka faa'iidaysan doona. Markaaba formation la tababaro, tababarka badan hala badin baadan lahaa.
Waa tahay, markan hadalka waxaa siin dhalinyarta dee si ay u weydiiyaan Rashiid su-aalaha ay qabaan. Idinkaale markan microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacayga waxaa la dhahaa Warsame Kali Roble, waxaan ku magac dheeray Xaaji Warsame Jabuuti. Saaxiibkii Rashiid horta dee cilmi una baray, aad iyo aad ba horta u mahadsan. Horta waan u mahad celinaynaa intuu dee formationka noo sameeyey. Mase anaku dee formationka horta waan ka faadaysanay, aad iyo aad baan uga faadaysanay. Waxaan dee anigu iminka gaar ahaan su-aal baan weydiisi lahaa Rashiid. Rashiidow, dee anigu formationka iyo cilmiga experience waad siisay, mase projet baan hayaa, dee ciddii i financeyn lahayd ee dee ila garab geli lahayd. Maanta dowladdeena waxaan weydiisanaynaa dee ciddii maaragtay dee na siin lahaa projectga financement. Waa imika anu imika projet badan baan hayaa, gaar ahaan aniga imika dee waan leeyahay dee ciddii aan weli doodoon lahaa, Rashiido, financement xagga ay siin lahayd.
Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je m'appelle Ahmed Abdallah Ahmed, j'habite à Arhiba. J'ai un petit projet. Et ce projet s'appelle la propriété. Surtout dans la ville de Djibouti, il n'y a pas une propriété. Si soit au bord de la route, on voit les femmes qui travaillent au voirie, mais dans la plupart des quartiers, il n'y a pas de propriété. Donc, j'ai ce projet. De l'autre côté, j'ai aussi une manque d'expérience, comme je suis toujours au chômage. Donc, je cherche une formation ou bien un stage au sein du n'importe où.
Horta je remercie Rachid Farah. Anu personnellement intaanan gelin projet, aanan sameynin stage baan baalkan idée on avait meel baan dhignay idée. Donc avec expérience que Rachid on a bien profité. Donc idéegan waxay ahayd un projet de transport. Donc idéega on avait mis sur le place. Donc on avait même des petits points qui est très essentiel. Donc même idéegan idée ka dambaysa qui va devenir un grand projet. Donc idéegeenu maintenant il commence à être réel, inta hore marka hore inkastuu ahaa fictif. Donc waxaan doonaynay dee dad noo réaliseeya si de la part de l'État, des fonds de développement ou bien des banques. Donc financièrement dad imika noo réaliseeya. Même Rachid wuxuu ka sheekay bay ahayd business plan-ga. Donc même notre business plan on avait mis en place même par an intaan réaliseynayno, donc par an intaan celin karayno, et tout notre projet meel baan dhignay. Donc imika waxa naga maqanuun Réalisation.
Waa tahay, aad bay dhalinyartu u mahadsan yihiin. Kolleyda haddana dib baan ugu noqoni doonaa, balse ugu horeyn qeybtani u horeysa ayaan rajeynayaa Rashiid inuu uga jawaabo su-aalahooga oo dee ku sal lahaa uun xagga maaliyadda. Dee adiguna wadigii markaad sharaxaysay ku sharaxay intaanan maaliyadda loo iman marxaladaha ka horeeya inuu qeyb walba dee qofku ka eego mashruucaasi. Hase noqote ee qaarkoodda dhalinta waxay ku weydiiyeen inay wixii oo dhan ay dhammaystirteen, iyaga oo dee ateliyadii horeed qabanaysay ka faa'iidaystay tababaradii. Haddana su-aashii un de inaad su-aalahay ku weydiiyeen uga jawaabto oo xagga maaliyadda uun ku saabsan.
Horta assalaamu calaykum. Dhalinyarta aad baan u jecelahay, maad garanaysaa. Haddaan formationkan spécialitégan aan jeclayn, gestion de projet, adduunka waa la garanayaa dee. Meel kastoo waddankaad tegtid, waddankaad doontid, haddaad doontid maanta formation gestion de projet waa waxa adduunka ugu qaalisan, leannahu waa waxa meel Canada ha noqoto, Yurub ha noqoto, waa formationada waxa la sameeya association de compétences, c'est-à-dire waxaa la iskugu yeedhaa 10 macalin baa la iskugu yeedhaa, macalin garanaya financeka, macalin economy garanaya, macalin garanaya nasiib. Intaasu waa anaa inta badan insha Allah agga anuu de alxamdulilah waxaan sameeyey de formationyaal badan oo alxamdulilah BTS markaan qaatay dee waxaan isla qaadanay saaxiibkay, nin walaalkay Cabdi Yusuf Sugo, imika wasiirka telecommunication oo ami de classe ahayn. Lama BTS markaan qaatay, tresorka markaan bilaabay, alxamdulilah dowladdu waxaan ka faa'iidaystay 3 sannadood oo kale aan ka faa'iidaystay. Markaad trésor bilowdidna waad inaad adoo marketing sameeyey waad bedelaysaa de. Finance baan sameeyey iyo bank, markii dambe spécialité gestion de projet gaan sameeyey. Kolkaas way waa association de compétences, wax badan oo laysku daro wey kolka la sameynayo projetga. Adduunkana waxaabaa loogu mahadnaqaade, leannahu waddan had markaad tegaysid waxaad lagu odhanayaa macalin baa, macalinka wuxuu ku dhigayaa financekii, macalinkan economigii ku dhigayaa, kan wuxuu ku dhigayaa marketingii, kan GRH buu ku dhigayaa. Waxa ay ku dhan baa kolkaabaa la sameeyaa gestion de projet. Maanta alxamdulilah anigu waan nii joogaayo de waa kan ilaa intaa in badan oo de inta badana economigii, financekii, banankii waan sameeyey, marketing waan sameeyey, spécialité kolaa inta waxaan ku dhan association de compétences unbaa laisku soo ururiyaa. Qofku markuu intaas ku urursado unbuu gestion de projet uu samayn karaya, leannahu etaabadaasaa u dhigay. Saddexdan dhalinyar aad baan ugu faraxsanahay horta wallaahi. Waan dhalinyar waqti intan leeg oo maantaba le waxaan haynaa fikraddii, waan haynaa projectga, waan haynaa, maaliyaddii baa naga maqan. Waxa wey jir maaliyadda marka la sameynayo way adag tahay, way adag tahay maaliyad xagga laga halo. Fond développementgu madaxweynuhu noo yimid, madaxweynuhu waa run, fond développementgaasu dee intaayo kun anu intii yarada xaggan joogaan fajacayba aan seminaarka sameynaya laba saddex goor baan ku sameeyey, afar waxay maayo intii baad inta qof kastaba fikrad hadduu keeno waddanka waxay idhahdeen wallahi chômageka waa laga bixi lahaa ya. Laa kolkii dambe waxay dhibi kale 10 hadduu maanta 10 qof uu sameeyo oo la financey, 10-ka ninkaa la sameeyo 20 buu qori, way socon dee ensuite de suite. Kola waxa weejin inaad ku hagaagtiin inaad anuu nigu waxaan nigu codsanayaa anu financement imika fikraddii ba haysiin, ha degdegina, formation sameeya. Imika fikrad baad haysaan nadaaf. Imika inanka wuxuu yidhi waxaan doonayaa quartierga priorité inaad voiriga tagtid, formation voiriga baratid, siduu projetga experience u yeelatid. Hadduun dooninu fikraddu waad heshay, financement ha ku horordin. Dad baa odhanaya fikraddii baan haya, financement ha laysiiyo. Hadhow tol projetgan lagu financeeyey inuu kaa baabaabo lacagtii laga yaabaa, ama fongu ay ku siiyeen ama baananku ay ku siiyeen. Miyaanu fikradda waxaan odhan lahaa horta markaad fikraddii heshay meel kaloo tag ama voiriga tag, dadku soo yara shaqeeya, materialka loo baahan yahay. Hadhow toole wixii kaa maqnaaya ku dhan, wixii technique kaaga maqnaa, hadhow haddaad doonaysid dee marcheyaasha experience dadkii baad arkaysaa, adoo experience laad ku shaqayn karaya.
Waa tahay, kolley qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ku sinqaynaa. Haddana hadalka mar kale aan hanu cesho dhalinta si ay uga faa'iidaystaan fikirka ay ka qabaan dee barnaamijkani, iyo sidoo kale haddii ay su-aalo kale ay jiraan oo ay weydiinayaan Rashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Je m'appelle Cabdisalaam Musa. Monsieur Farax waxaa aad iyo aad barta u mahadsan yahay 100%, inkastoo maanta dee formation badan la soo baray, si fiican aan u qaadanay. Saa daraaddeed waxaan weydiinayaa, maxay dhahdaye, condition amba question keliyata, questiongaas oo ah, maxay dhahdaye, dadku waxay u baxaan deux parties. Deux partiga waxay yihiin imika sida aad sheegtay Waxaa sheegtay midna fikraddii u hayaa, midna maalkiibuu ku hayaa. Marka qofkii haddaad adigu fikrad ahaantii aad haysid oo fikraddii aad la timiday, qofkii finance-kii siduu kuula geli lahaa? Finance-kii markuu kula galo ama uu kula qaato oo ku idhahdo dee finance-kii baan anaan ku hayaa, adiguna aad tirahdid maxaa dhahday waxaad haysaa fikraddii, marka sidee baad isku qaabili lahaydeen amba sidee baad markaad maxaa fikradda u wada bilaaban lahaydeen? Ta kale waxa weeyaan markaad finance-ka ku siiyo oo fikraddana aad qaadatid, hadhow haddii maxaa dhahday sheekadaasina ay sii weynato amba caan ay ku noqoto amba maxaa dhahday heer sare ay ku noqoto oo amba si fiican ay kuu shaqayso, dhexdiina hadduu muran ka yimaado sideed u qaabili lahaydeen amba sidee maxaa dhahday muranka dhexdiina aad uga saari lahaydeen? Taas ayaan run lahaa. Merci.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalintu iyaga oo halkani codsiyo iyo sidoo kale kusoo bandhigay dee mahadnaq. Waxaa dee su-aal weydiiyey walaalkeen oo isagu sidaan dee su-aashiisa u fahmay ay ahayd arrin shirkadeed. Haddii uu qof la yimaado maaliyaddii, qofkii kalena dee uu arrintii kale la yimaado, sidii halkaa de kolley markuu ninba wax la yimaado shirkad baa ka dhalanaysa oo waxaa lagu shiraakoobayaa dee mashruucaasi. Marka qaanuunka u yaalla dee marka la shiraakoobayo maxaa u yahay ayaan dee siday su-aashu ahayd aan rajeynayaa kolley de Rashiidna su-aasha uu ka jawaabi iyo dabayaaqadii dee barnaamijkeena wixii uu kusoo gabagabayn lahaa. Maxaad dee dhalinyarta baaq u diri lahayd? Marka u horeysa aad su-aashaa nooga jawaabtid.
Horta intaan su-aashaan ka jawaabin, wax yar baan importance aan yaray looba ahayd markaan macnaynayay. Waxay ahayd adéquation parfaite entre la compétence et l'expérience professionnelle kiisa. Qof kastoo projet sameynaya waa taas waa buwaga anaa u dhigtay, conclusion aan u dhigay ahayd, wuxuu garanaya ha sameeyo. Haddaad iminka projet adéquat for compétence-kaaga iyo diplôme-kaaga, par exemple adiguyo dee haddaad tihid formation ka shaqeynayda taaloole saad uga shaqeynaysa tiraahdo le lendemain furan meel cabinet dentaire haddaad tiraahdid, ma dhici karayso. Kolkaa qof kastaba waxaad garanaysid, compétence-kaaga, aqoontaada iyo waxaad furanaysid inay islahaato, sidaad wixii aad u garatid u wadi karaysid. Hadday labadaas la socon waydo, compétence-kaaga iyo cilmigaaga iyo waxaad samaynaysid, imika haddaad tahay meel informaticien haddaad tahay, waad furan karaysaa cyber café, meelo waaweyn waad furan karaysaa. Haddaad taaloolada salon de coiffure ka shaqeyn jirtay, tu peux le faire salon de coiffure, waa ku darsan karaysaa. Kolkaa qof kastiba aqoontiisa inuu tu kaloo dee maad aragtay wuxuu garanayn fikraddaa baan hayaay odhan oo fikraddiisa wuxuu garanayn uu ka dhigin. Kolkaa fikradduu sameynayo ka dhaqaaqayaba, maxaa garanaysaa waxan, wax maad ka garanaysaa isweydiiyo. Ee fikradda waad heshay, aqoon maad ka leedahay? Kolkaa waxa taas waa muhiimka ugu importansan, compétence-kiisa ha yeesho. Talabaad waa runoo systemkani joint venture-ku waxay sheegaysaa, waxay tirahdaa qofna maaliyad ha keeno, qofna maaliyadii buu hayaa, qofna fikraddii. Waxay jirta intaad xeer baad dhiganaysiin markaad inaad notaire inaad tegtiin, xeer inaad dhigatiin, inaad wax intaaba macaashkaasu aan ka halayaa, intaa wixii macaash naga soo gala sideen u xisaabinteetu. Waxaan waa sharciga taas yoqapa de même dans les projets gaba waxaa jirta aad samaynaysa partie juridique oon ku darino de intéressant de juridique environnementalka oo inta badan de notaire baa imika document ugu dambeeya notaire-kan baa saxeexa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Rashiid Barkhad Faarax oo isagu halkan wakhtigiisa qaaliga ah nagu siiyey dee annaka iyo dhalinyartaba, isla mar ahaantana wax nooga ifiyey qaabkii loo abuuri lahaa shaqa abuur amase shirkad loo sameyn lahaa iyo marxaladaha iyo jaranjarooyinka loo maro iyo qofka waxaa looga baahan yahay iyo shuruudaha qofka horyaala dee marka uu rabo in uu sameeyo mashruuc ama in uu la yimaado fikir ku aadan in uu shaqo abuur sameeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha bibliotegani aan joogno oo ah dee xarunta barnaamijka qalinka iyo aqoonta, Marwo Nimca Suleymaan, oo iyaduna halkan nagu martigelisay, si wanaagsanna noo soo dhaweysay. Waxaan u mahad celinaynaa dee dhalinyarta iyaguna waqtigooga nala qaatay. Sidoo kale anoo mahad celinaya farsamo yaqaanada codadka iyo sawiradaba iskaga gaarsiinaya, ha ugu horeeyo sawirqaade Cali Xasan Ismaaciil iyo sidoo kale habeeyaha barnaamijka Cabdi Maxamed Jaamac. Waa Hibaaq Cismaan oo idinla waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oya.